Yah, wallahi waxaan dhaha ma aqaan, waxaan dhaha ma aqaan. Ciyaartii Manchesteraa dhammaatay, waa laga badiyey reer Duday 1-0. Kubad dhul dheer laga soo cantuugay aa yarkii Degeya ka dhalatay. Wariyaha wuxuu dhahay waxaan ku fasiraan garan lahay, ma yesaay waa yesaay muu dhahaa hadda xaafadda hadda jirdinka isku maatiin waa yesaay ku dhahaa Degee. Markaa la murunteeda waa yesays maxaa ka wadaa iyo maxaa la yidhahdaa tiimkaa dhibco muhiima ka dhumisa markaa dhahdeed cajaladeyga hor soo daawu ku leeyahay, jilbahan ku celin jiray, war labaaley xataa waa ku bixin jiray ku leeyahay. Marka tan igu qaata alaabtii waxaa waaye no alaabta Soomaaliya no igu qaado. Degeeha tanoo kale wuxuu ku leeyahay waa ina baryaa tan le igu qaata. 1-0 ku dhamaatay, 1-0 ku dhamaatay ciyaarta. West Ham qaybtii hore xoogaa fiicnaayeen, Manchester ayagoo gool lagu leeyahay waataa inii soo qoraya difaacay galeen, laakiin qaybtan dambe Manchester waxay dhahday been West Ham waxaas oo ayna gelinaynaa goosha waa soo raadinaynaa waa ku dagaalamaynaa. Goosha way soo aadeen. Manchester baas fiican ay keeneen oo dhexda dhac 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 isfahana, laakiin final third qaybta dambe ee gool dhalinta isfahan ma jirin. Marka xoogaa Manchester qaybtii hore qaybtaanay ka banoon fiicneed, laakiin West Ham ayagana set behind ay galeen, waa fadhiisteen, waxooday ilaashadeen, ay ku khasban yihiin niman Serie B ka baxaayo waaye, ma kaftamaayaan, xaafadeedu joogaan, dhag difaacay xirteen. Marka Manchester kubadda way soo dhidhistay, laakiin difaacii sidii loo jebin lahaa isfahankii 1-2dii hal xaba lay suurta gashay. Yarkii maxaa la yidhaahdaa Martial aa dhibtay, Rashford waddada u dhigay.
Laakiin ciyaarta inteeda kale wax badan oo kale ay sigeen oo Manchester kanay sigeen ma jirto. Macallinkii all of the place bedelku ku waashay, ciyaartooyda ismadhaantaa u joogto. Eriksen oo iska cunay, qamarjiguu keensaday, wax uu hubo maaha, qamarjigo uu iska gal maanta kugu nasiibsanaa. Macalinka Ten Hag waa ku dhex wareeriyey. Sancho geli Antonio, Antonio yaa isxanaajinayaba. Antonio wuxuu leeyahaybo maxay gartaani, muxuu igu bedelaa ninkaan hadda, muxuu igu bedelay? Banooni maa khalday? War banooni maada khaldine, banooniyaa lagaa rabay. Labadaas kala saar, come on man. Antonio wuxuu taagan yahay aniga muxuu igu khaldaa, muxuu igu bedelaa Ten Hag? Ten Hag wax ma sameynaysu kugu bedelay. Maya, wuxuu taagan yahay ani banooni maa khalday, an waa soo raacdee ilaa dhexda waa qalqaaliye, an ma arkaysa labada saa markaa dhahay waa istaagsanaayeen, kursigu gargaraacaabo kuwa u sheekeenaa Garnacho iyo kuwa laba wiiloo fadhiya, yarka timaacad iyo yar kale u sheekeenaa. War waxaas Antonian af Soomaali waaye waa la bedel, waa xanaaqa
Biraha laga celcelinayo oo maanta dhan biraha sigaayo oo ciyaar ay u saaran tahay la bedel camal uu xanaaqa. War wax jira maaha, Antonian iska barya loon iyo meelahaas kaga dira. Calaa kulli xaal Bruno qalqaalo badan sameeyey, wuu fiicnaa.
Casemiro ma xumeen. Eriksenkaas yarkaas xanuunsan bilaashaas kugu wadin labadan beri cajalada balaq balaq waaye. Waxaan arkaya yarkii Bakatania, Bakatania, Bakata, Bakuta West Ham uu dheelaa, Brazil waa umalayna, Brazil miya waa ka shakiyey. Aabay aabay, Eriksen oo Bruni Lindelof saas uu raadinaa, xabad lagu kor saartay, aa lagu soo dhaqaaqay. Final thirdkay ka dhinteen ayagan laftirkooda. Baas kubadda Bakatania goal waaye. Man of the match uu qaatay Bakatanias, inkastoo Mark Diamond maa lahaa, Mark Holland maa lahaa, kii oo Charlton u dheli jiray, weriye waay no intuu Maraykan uu weriye ka yahay. Wuxuu leeyahay I can say that Declan Rice is good. Maybe he's the man of the match.
Anytime ku hoosgelinaa Declan Rice, maybe I can say that even his effort is did well, so man of the match Bakatania leh man of the match. Saaxiib raallo waan dhahay, ninka ima maqla ma ogiyo, dhowr jeer aan ka diiday alaabaan way igu xadaayno, ingiriisnimo waaye, waa isku hilinayaan, qaraabo hadday rabaan.
Bakatani uu diidan yahay man of the match. Brazilkaas dhulkaas dheer u diidayaa, wuxuu rabaa Ingiriiska iyo xaafadiisuu rabaa. No ani maa ka yeelaaye, yani gambara ii yaalay ciyaartooda daawanuu yahay. Bakatani man of the match. Antonio neef badan uu bixiyey, wixii dhan uu ka tuurtayba. Waan Bisaka dhatan waa ku baryaa hanagu labeen annagayba hadda naga taallaaye. Ninka dhan uu la kacay Waan Bisaka wuxuu ku fakaday Lindelofka dhinnaa miya midaa dhinnaa Luke Shaw midaa dhinnaa ma ogi red card waxaan lahaa. Waan Bisaka wuxuu dhahay red mehe, blue isii blue tan ulaa inaadan goosha la tegayn. West Ham waa labeen kareen xataa Declan Rice-kan oo hadda la sheeg sheegaayo banoonigu ku kor fekeraa.
Declan Rice-ka banoonigu ku kor fekeraa, dhowr jeer oo allaha ka soo galay, ma baastaa ma ku darsataa intee keentaa, wuu iska sii wataa kubadda, kuma soo aadin karo qof.
Declan Rice-kan iyo Insirin Chelsea iyo kooxaha Liverpool iyo hanqaltaagay, kooxdan yar loo ku fiican yahay. Wax badan oo genuine oo quality pass oo koox weyn lagu geeyay kama arkin. Calaa kulli xaal, tiimkayga hambaliyo, West Ham United. David Moyes macalinka waqtiguu bedelka sameynaa, maaragtay reer Duda ifaan haddaa tahay hadda ciila ku qabanayo. Sideedii lagu daray afar la isticmaalay, afar dhiman tahay, uu leeyahay laba kaca gala idinka, labadaas soo bedela. Mid kaluu sii kicinaa, extra timekuu saddex bedel laba jeer sameynaa, cariiri iyo buuquu ka wadaa. Macallin weyn waaye, tiimku inuu badbaadinaya mar walba waa aaminsanaa. Tiimkayga West Ham hambaliyo, 3 point oo muhiima qaateen, 7 point oo clear ku wadaan. Dhinaca kale, Liverpool waa soo noolaateen, top fourkiina waa ka soo hadlaya, ciyaarihiina waa isbedelay. Ciyaarta hadday isbedeshaan waa isbedelaa, meel dheer ma jirin. Top fourka wuu soo noolaaday, cariiriyaa keenaa. Gambarka Liverpool iyo Manchester United, Liverpool aan la jiraa. Gambarka waxaa u dhiganaa Manchester United. Aan wax ma qarsado, laabtaan ka hadlaa. Ma ku dhahay reer Dudaay waa kula jiraa, hadhowna Liverpool hoos saamna ka dhahay. No, gambarka ciyaaraha Manchester United Wolves gambar kale ii yaal. Hadday hal game kala beerdareyso ilaa final lee waa la daba soconaa. Game inahaan kaa caawiya hadda Manchester United. Hadda Arsenal rajada ku jirto oo horyaalka uga jirto, Liverpoolna top fourka way ugu jirtaa. Waa hal dhibic iyo hal game, xaggana waa hal dhibic iyo hal game. Reer Arsenal ma dhihi kartin Liverpool rajo ma leh. Liverpool alive is come back. FC Tark waa soo noolaadeen. Manchesterna daalaa ka muuqdo, inkastoo second half wax fiican keeneen. Ciyaarta Wolves way ka baxday, Serie B Wolves aa leeyahay, Bournemouth kuugu xigto way ka baxday. Labadaba buuqay ku gelinayaan. Calaa kulli xaal, intaasaan idin gaarsanaya. Liverpool alive, West Ham hambalyo, peace.